Waxaad helaysaan male haddaad isu wada tagtaan baydnaan xaqiina helayna, waa laydinku karaya. Marka isu tagiinu waa horumarkiina. Marka intaas ka soo harto, waxaan ammaan gaara u jeedinayaa Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey 30% gobolka Shabeellada oo hawl weyn oo khatar badan u galeen ka soo qabtay. Gabdhahaasaan u mahad celinayaa. Waa bilow wanaagsan, bilow fiican weeye hawshaas ay bilaabeen. Gobollada kalena saasoo kale in lagu tago oo gabdho guddiya ay tagaan oy dadaalkaas galaan baan rajaynaya. Waxaa soo haray 30%-ka inaan wax yar gabdhaha uga iftiimiyaan raba. 30%-kaa la raadinayaa maxay tahay? Boqolka soddonkaana naloo gooyo maxaa loo leeyahay? Waxaa jira adduunyada dadka hoos fadhiya oo la xaqiro oo aan la reebo, haddii aan la gacan qaban oo aan kor loo qaadin ma soo kici karaan. Waxaa jirtay beelo Soomaaliya oo la xaqiro oo hoos loo dhigo. Waddankiina waa qabiil, siyaasadda waa in laga wada qayb galaa. Waxaa loo gooyey beesha shanaad in loo gooyo qaybtooda. Haweenkuna waxay ka mid yihiin dadka u baahan in loo gooyo qaybtooda. Qabiilkii baan wax u sahlayn, haddana waxaa soo baxay kuwo kale oo leh guryaha ha galeen. Qabiilkii waxuma ogola, raggii waxuma ogola haweenka qaybtooda, rag waxuma ogola haweenka. Waxaan kaloo sheegayaa haweenku nasiib bay leeyihin. Dadkana maanta haweenku guryaha ha galeen, laba qabiil oo qabaayil baa isdiray baa leeyihi. Maanta maamaayihii xoogaa qosol qosolaan idinku daraaya sheekada oo wax soo jiray ahaa. Waxaa la yidhi qabiil xoog badan baa meel degena, nin baa u yimid socda. Ninkii hadduu u yimid, ninkii dhimiira muuqday, ciddii soo dhaweysay dhib buu kula dhaqmay. Laba oday oo ciddii hore ahaa shirtay, waxaa la yidhi, war reerkaan see iska dhahna, war reer hebel see iska dhahna? Mid baa yidhi, midkii kalaa wuxuu yidhi, reer hebel maalin buu niyo qabasho lahaa, waa maalintii asagoo nin ah aan soo dhaweynay, maanta meel laga soo qabta ma joogo, waa la isku baaba'ayaa, ha la iska daaya ninkaan, maanta ninkaan lama qaban karo. Wadaadadaan haweenku guryaha ha fadhiiste, maalin bay u ekay inay muxuu ka yeelaan. Waxaa keliya aan ku fakarnay reer guuraagaa la ahaa, baadiyaa la degana, ninkiiyo naagtu waa wada shaqayn jireen. Nasiib wanaag.